Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankii gaasta dhacday cabbay ee qalbigu engega ahaa ee Isaaq la odhan jiray oo aan la yaabanahay waxaanay wadaan. Nimankii wixii aad weydeen reerkaa Ciise ku sameeyey ayaa halkan ay waxa intay ordeen ayaa niman ay guurti ku sheegeen, saddex Isaaq ah, laba Samaroona, mid Ciise ah iyo mid Dhulbaantaa baa la isku daray. Waxaa loo dira ugaaskii iyo gandayaashii. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dad miyir qaba maydinla egi? Dadkii dadkooda dumarkooda kufsanayey ee sidii ula hadlayey ee Itoobiyaanka ku sheegayey ee wixii ku hadlayey ee lahaa Itoobiya iyo Jabuuti bay nagu soo dushay ayaa loo socdaa iminka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaya, reerkani reer miyir qaba oo waxay samaynayaanba og maaha. 24-ka saac waanu wacyigelinaa dhibaatada ay iyagu isku hayaan iyo kuway dadka ku hayaan iyo waxay ummadda ku samaynayaan baanu sheegnaa. Anna taasina waa khalad, taana ha samaynina, taana waa idinka daba imanaysaa, taasina dad baa lehe uga baxa. Nimankii wixii sameeyey ee shalay oo soli 11-ka inan ka raafay ee rasaasta la soo galay ee maatada rasaasaynayay waxay ku socdaan Ciise iyo gandayaashiisi iyo ugaaskii. Qalbigu inuu engeg yahay waxaa og tihiin gandihii, ugaaskii iyo gandayaashiiba in la xareeyey oo milix la wareegay xaaladda. Xaaladdani xaalad milix inay tahay oo uu xallinayo dhibaatada Ciise loo geysto, loo dagaal gelayo oo aan ugaas iyo gande dambe la arkayn ilaa iyo inta ninkaas soo xidhaya, soo afjaraya hawshiisa. Ilaahay baan idinku dhaariyay ku socda, bal ka warrama. Dad miyir qaba maydin leegi? Horta ma miyir qabtaan Isaaqo? Oo nimankii Habar Yunis baan weliba la hadlayaa ee Ciise Samaroon sidaa u soo basbaasaynaya ee Ciise la doonaya ina dhulka saaro caql waxaana dirayo. Ilaahay baan idinku dhaariya, habruhu way sii kale xun yahay, tanitii ugu xumayd mata waxay geysteen buu arkaa. Maya, waa nimankii yidhi Samaroonna tiri waa lagu qabanaya. Ninkii u shaqaynaya waa kii iscasilay ee barqabantoon iminka booskiisii la siiyey ay guranayaan. Dee dad miyir qaba Soomaaliye, dadkaad waxaa ku samaysay dad Ciisena muxuu arkaa? Dad ku diganaya oo kibraya. De nimankii wixii sameeyey cuqaal umay dirin iyo salaadiintooda guud oo intay isaga war ka qaataan may dirine, maamulkii guurtidii xaabada ahayd ee dulmiga intaaba daawanaysay ee sidaa u daawanaysay wixii meesha ka dhacayay iyo wixii ummadda lagu samaynayay yaa la dira. Majoritygana de waa saddex iyo afar, waa saddex Isaaqa, laba Samaroona, shan, mid Dhulbaanta, lix, iyo mid Ciisa, toddoba. Waa toddobadaa weyn ayay direen oo gandayaashii iyo ugaaskii loo dira. Beesha Ciise waxaanu sheegaya, gandayaasha iyo ugaaskana waxaanu sheegaya, nimankaa idinku soo socda inaydaan la hadlin, salaadna ka qaadin, dulmiga dulmigiisa ay wadaan iska soo eri. Ninkii muruxsanaa baa soo diray. Shalay bay ahayd ay Yuhuud iyo Imaaraad iswataa Saylac iyo ay marayeenoo daawasiinayseen iyo ciidamadiinii iyo ciidama ay leeyihiin 120, haddana waa ku socotaan. Abu Khaliifa Imaaraadka ku maqan yihin. War dadka ma stupid baa moodeen horta? Ma sidiinaad moodeen in Diiriya habaa raashin dhacay ka dhargiyey? Dadkan inay dad caafimaad qaba oo waxa soo socda iyo waxa sii socda iyo sidaa wax u wadaan 100 jeer laydinka horreeyay maydaan ogeyn? Mise damiirkii baa idin dhintay? Ee damiirkii baa dhintay, damiirkii ayaa dhintay, damiir male. Berri waxaan idiin saarayaa nin barnaamij, Ilaahay caafimaad ha siiye, nin Isaaq ah oo Isaaqii xalaasha ahaa ee annagoo kale ahaa oo garnaqaya sidii loo galay. Uu yidhi maamul kastaa wuu soo xidhay ilaa Siyaad Barre sidii loo soo xidhay ee dilka lagu xukumay ee uu ka badbaaday. Waxaase barnaamijka ayaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo berito Jimcaha ayaan idiin saarayaa.
Intaynaan wax kaleba bilaabin. Laakiinse waxaan u sheegayaa caqligan iyo meelay u socdaan iyo kajeedo iyo ujeeddo toona male. Ummaddii ay waxaa ku sameeyeen bay hinish hinish laba samaroona inoo soo saara, mid Ciisaana, mid Dhulbahantaana, laba saddex Isaaqa. Ciisaan la hadlayaa, nimankaa waa iska soo erayeysaan, waa daalimiin, daalimiini keentay. Waa nimankii ilaa taarika Itoobiya xidhanyay ee daawanayey, wax aal ka bixiyey iyo wax idinkala hadlay toona ma jiro. Annaga Ugaas nooma habu Isaaq yidhi faraha kala baxa reerkan. Ciise Mirix baa maanta talada haya, Mirixna wuxuu dhegaysanaya male. Wixii aa shalay samaynayseen baa la daawanayay, iminkana waad ku hiniishleeda, hiniish hiniish hiniish. Bal Ilaahay baan ku dhaaliyay intay isu jiraan geerida iyo nolosha. Nimankii wixii ku hadlayey iminkana ergooyin iyo wax kale ku hadlaya. Bal isqabadsiiya dhallinyaradooda yaraana Hargeysay ugu xidhxidhan. Bal isqabadsiiya idinku. Dadkaanu haynaa waa dadka noocaasa wey ee maalin walba dembi ay ummad ka gelayaan aanu ka hadalno, aanu ka raaligelino ummadda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Korandhakle ayaa yidhi gobollada galbeedkaan qabanaya intuu dalbiis ku xoqaysano. Waa ninkii 20-ka kilomitir ee iskuweerkaa ee aad ogeydeen ee 50-ka sanadada MOU-da 900-ka ee jeer kula noqday. Waa ninkii fidmadaba riday. Siyaasad buu ka dayaya, siyaasad ayuu ka dayaya. Waa ninkii fidmadaba dhigay in cadow iyo nacab gacanta loo geliya. Maxaa meesha loo socdaana seelxa ahayd haya adarkasi. Taasina waa qodob. Qodobka kale, qofkii afraad baa isku deldelay Hargeysa, Soomaaliya. Qofkii afraad waa bishan, qofkii afraad ee isku deldelay. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waayo nimankani diintii iyo dhaqankii iyo toobadii bay ka baxeen. Ilaahay intaa waa u digaya. Ilaahay saakaan lahaa salaatu tooba isu soo baxa magaalooyinkiino tukada oo Yuhuudda afraa ka qaada. 25 nin ma la kaxeeyey oo ma la lahaa beere iyo tareerin baa lasoo beeray. Wax alaale wax lasoo baray ma jiro. Waa lasoo biyogeliyey, waa lagu soo daadiyey. Barnaamijkii Yuhuudday ka dhex wadaan gobollada. Ogaada oo kuwii jaamacadaha kula wareegayay. Inkaar Ilaahay baa ku socota. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Qodobka kale, ninkii Reeraac oo apologize bixiyey ee haystay Geella Arab oo qiray wixii aan sheegayay oo yidhi waa nin dadka caawiya, waa ganacsadaha ugu wanaagsan, maan moodayn inuu leeyahay. De waa aragtaa aroortaan idin saaraya. Laakiinse waxaa soo geliyey shirkaa degdega ah nimankii Mudux iyo maamulkiisii tii ugu xumayd inay sameeyeen. Gandayaal iyo ugaas la xareeyey oo Mirix adliga la wareegay ayay direen. Wax guurta ay ku sheegeen oo xaaba oo dhaxaltooye ah oo fidmo waxaan ahayn aan ka sheekayn ayaa la dira. Ta aan la yaabay ee aan qaadan waayay ee aanu fajaxin waa taa. Sidaa iyo nabadgelyo, isarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.